Halkani waa EBC News. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caawa. Taariikhdu waa 30-ka bisha Juun 2025-ka. Wararka Soomaalidana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar, ahna ra-iisul wasaaraha dalka Qatar. Labada dhinacba waxa ay soo saareen warmartiyeed ku saabsan kulankii ay yeeshaan saaka. Warbixinta Somaliland ayaa iyadu soo horbaxday, islamarkaana waxaa lagu soo daabacay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland. Kadib waxaa soo baxay warbixintii wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar, taas oo shacabka Somaliland fajac iyo amakaag ku noqotay warbixinta wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar uu ka bixiyey wafdiga madaxweynaha Somaliland ee ku sugan halkaasi. Haddaba warbaahinta EBC News warbixin dheer iyo falanqeyn ay ka diyaarisay ayaanu halkan idinku soo gudbin doonaa ee daawasho wanaagsan. Sidaad wada ogsoon tihiinba, dowladda Somaliland waxa ay jirtaa 34 sano. 34-kaa sano, siyaasiyiinta dowlad kasta oo soo marta Somaliland waxa ay shacabkeeda iyo dadkeeda ku maaweelinayeen in ay aqoonsi u raadinayaan Somaliland, islamarkaana ay yihiin dal madax bannaan oo ka madax bannaan dalka Soomaaliya. Dowladihii ka horreeyey dowladda hadda gacanta ku haysa Somaliland waxa ay qaraaceen albaabo badan, inta karaankoodana waa ay isku dayeen inay aqoonsi Somaliland u helaan. Nasiib darro, kuma ay guulaysan aqoonsigii inay helaan, balse waxa ay keeneen horumar kale oo ah in ay Somaliland ku xidhaan caalamka, islamarkaana cilaaqaad la samaystaan, mid ganacsi iyo mid siyaasadeedba, sida dekedda Berbera oo lagu wareejiyey kambaniga DP World iyo sida waddanka Taiwan oo albaabka u furay xidhiidhka hadda ka dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland. Sidoo kale Taiwan waxa ay ka hirgelisay mashaariic badan dalka Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaa la odhan karaa dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa ay dalka Qatar u tageen inay mashaariic kuwaasoo kale la mid ah inay kasoo helaan. Hase yeeshee waxaa jira diblomaasiyadda iyo xidhiirka caalamiga albaaba aan la qaraacin marka horeba. Dal ka soo horjeeda goonisitaagaaga, dal ka soo horjeeda dowladnimadaada, dal ka soo horjeeda horumarka dekedda Berbera iyo istaraatiijiyadda halka ay ku taalo, dal maalgeliya argagixisada Soomaaliya dib u dhigtay ee ragaadisay, dal ka shaqeeya burburka Bariga Afrika oo dhan. Dalka Qatar waxa uu ku suntan yahay waxyaalaha aan soo sheegnay oo dhan. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaraha dalka Qatar warbixintii uu maanta soo saaray xaqiiqda ayuu ka sheegay, waxna kamuu qarin shacabka Somaliland. Warbixinta uu soo saaray ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ayaa waxay ahayd warbixin yar oo kooban oo ku saabsanaa kulankii ay saaka qaateen. Hase yeeshee warbixintan ayaa ra-iisul wasaare wuxuu kaga hadlay dalka Soomaaliya. Qoraalkiisana waxa uu dhignaa sidan ka muuqata shaashadda. Ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar, Mudane Sheekh Maxamed Cabdulraxmaan, ayaa la kulmay madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo isagu booqasho ku jooga dalka. Intaanu shirka ku jirnay waxaanu iswadaarsanay fikrado ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya xaaladeeda. Waxaanu ka wada xaajoonnay muhiimadda ay leedahay dadaalada lagu taageerayo in la helo nabadgelyo iyo xasilooni dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaanu ka wada hadalnay wadiiqooyinka lagu horumarin karo wadahadalka iyo wadaxaajoodka si loo dhiso is-aaminaad dhexdooda ah qeybaha kala duwan ee Soomaaliya isku haysta. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar waxa uu xaqiijinayaa in dowladda Qatar ay aaminsan tahay in mustaqbalka Soomaaliya lagu dhisi karo wadahadal furan oo midho dhal ah oo ay isugu yimaadaan dhammaan qeybaha kala duwan ee Soomaaliya, si loo hubiyo loona tixgeliyo Qarannimada iyo midnimada dowladda federaalka Soomaaliya. Dalka Qatar ceebkuma aha warbixintan noocan ah, islamarkaana waa mid ay dadka oo dhami, Soomaalida oo dhami og yihiin in dalka Qatar uu yahay dal xidhiir fiican la leh dowladda Soomaaliya, islamarkaana aaminsan midnimo Soomaaliyeed oo qaran, waana ay muujiyeen mowqifkooda wayna caddeeyeen. Balse dhibku waxa uu haystaa shacabka Somaliland ee iyagu aan xaqiiqda loo sheegayn. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay kulmeen ra-iisul wasaaraha dalka Qatar iyo madaxweynaha iyo wafdigiisa, ayna ka wada hadleen sii xoojinta xiriirka labada dal iyo horumarinta mashaariicda kala duwan, ganacsiga iyo tamarta iyo kaabayaasha bulshada. Waxaa kaloo uu sheegay in madaxweynaha Somaliland fariintiisa uu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha, islamarkaana uu sheegay in dowladda Somaliland ay tahay mid madax bannaan oo dal gaar ah, islamarkaana aanay la mid ahayn dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in dowladda Somaliland ay ka go-an tahay inay ka qayb ahaato nabadeynta Geeska Afrika. Haddaba safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegay dalka Qatar waxa ay noqotay guuldaradiisii ugu horreysay ee ku dhacda intii uu xilka hayay. Sida aynu ka fahanay qoraalka ra-iisul wasaaraha Qatar, wax casuumad rasmi ah oo dowladda Somaliland ah oo loo soo diray oo loogu yeedhay ma ay jirin, balse waxaa jiray xidhiidho kale oo hoos hoose oo ay Somalilandta dowladdeedu ay iyagu qasab meesha ay ku tageen. Warar aanu si gaara u helnay ayaa waxa ay noo sheegayaan in safarka madaxweynaha ay dabada ka riixayeen, islamarkaana ay ka dambeeyeen kooxdii la odhan jiray Nabad iyo Nolol ee dowladdii hore ee Soomaaliya, islamarkaana durbaan been ah ay u tumeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Kooxdan Nabad iyo Nolol waxa ay ka falceliyeen islamarkaana ay ka hortegayaan hadalkii kasoo yeedhay Boqor Cismaan Buurmadow markii uu joogay Garoowe ee ahaa in uu ku dhawaaqay inuu taageeri doono ayna dhisi doonaan madaxweyne Siciid Deni, madaxweynaha mustaqbalka ee doorashada dambe ee Soomaaliya. Siday taa uga hortagaan ayaa dowladda Somaliland oo markoodii horeba ay xidhiidh lahaayeen ayay ka dhaadhiciyeen in dalka Qatar ay dhaqaalo badan hayaan, islamarkaana ka gacan fiican yihiin dalka Imaaraadka, maadaama dalka Imaaraadka uu wato Siciid Deni. Hase yeeshee madaxweyne Ciro kamuu fakerin saamaanta ay ku yeelanayso dowladdiisa iyo xisbigiisa. Waxaa kaloo ka muuqday war-saxaafadeedka ra-iisul wasaaraha dalka Qatar in dowladda Qatar ay dooneyso inay shir u qabato Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana ay heshiisiiso si ay dib ugu midoobaan Soomaali weyn, islamarkaana ay dhisaan dowlad Soomaali weyn ah. Somaliland waxa ay ku jirtaa qaabaqooseyn, islamarkaana waxa uu heshiiyey wadamo badan, wadamadaas oo iyagu kasoo horjeeda heshiiskii MOU-ga ay la saxeexatay Somaliland dalka Itoobiya, halkaasoo dalka Itoobiya ay ku dooneysay marin biyeed iyo deked iyo saldhig badeed. Wadamadaasina waxaa ka mid a dalka Jabuuti, dalka Qatar, dalka Egypt, dalka Eritrea iyo dalka Turkiga. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh 26-ka Juun xafladdii dabaaldega ahayd waxa uu ka jeediyey khudbad, islamarkaana khudbaddaasi hadaladii uu kaga hadlay waxaa ka mid ahaa in uu yidhi: Somaliland 60-kii sidii aad noogu soo hilowdeen eed noogu timaadeen ee walaaltinimada ahayd, sidii oo kale haddana noogu soo hilooba oo noogu soo carara oo noo kaalaya. Khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga dheehan karaa ama laga fahmi karaa kalsoonida uu ku qabo dowladda Somaliland waxa ka soo socda ee ay sameyn doonto. Khudbadda Xasan Sheekh waxaa ku xigtay in safar degdega loo baxo oo la tago dalka Qatar. Wixii ka soo baxayna waanigii hadda akhrinaynay. Dhinaca kale, wafdi heer saraa oo ka socda dowladda Qatar, wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa waxa ay la kulmeen guddida arrimaha dibadda, guddoomiyaha Golaha Senate-ka ee u ololeeya qadiyadda Somaliland, islamarkaana raadiya ictiraafka Somaliland, maalintii dhoweydna geeyey golaha Senate-ka qadiyadda Somaliland. Waxaa kulankaasi uu dhacay maalintii ka horreysay madaxweynaha Somaliland Ciro markii uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Qatar, halkaasi oo iyaguna ay qadiyadda Somaliland guddida gacanta ku haysa ay rabaan in ay gacanta ku dhigaan oo ay ka joojiyaan aqoonsiga ay raadinayaan ee Somaliland. Haddaba badweynta ay dhex jibaaxayso dowladda Somaliland waa Allah watee, wehel uma baahna. Ugu dambeyntiina, asxaabta ku xidhan ABC News, fikirkiina nagula wadaaga qaybta commentska halka iyo jihada ay Somaliland u socoto.